Dhibaatadan haysa waxay tahay xabsigaana ku jirnaa, ciidana meeshaan naguma ogo. Waxaan dadka dadweynaha, bulshada, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, kulli dhammaan waxaan ka codsanaya inay madaarkeena noo furaan kulligoon. Waxaana la dhahaa dowlad ma qabtiin, turaabaa tihiin, elaboorkiina way xirayaan. Si kastoo macnaha oo meel kastoo Etoobiya mar walba la keenaa, galabti la keeno, subaxdeedina waa
Andalusia la keenaa.
Joogta hadda 10 gabdhood Itoobiyana nala joogto, birina waa la saafirnaa.
Daawada, waad soo dhegaysatay. Yacni gabdhaha hadlaya ee xabsiyada Sacuudi Carabiya ka buuxa, raggoodii waa lagala hadhay, raggoodii waa lagala hadhay. Maqaalka BBC da af Soomaaliga ee garabkayda bidix socda waad arki kartaa, waraysigii shalay ay siiyeen dadka toogashada u madlan. Mid ka mid ah dadka toogashada u madlan walaalkii ayaa waraysigaasi. Maqaalkan dheer ee soconaya waa maqaalkii BBC da laanteeda afka Soomaaliga ay kaga warbixisay 45-ka dhalinyarada ah ee berri ama beri dambe toogashada u madlan. Haddaba kaaga darana, dadkani maxaa lagu tooganayaa? Dadkan waa dadkii ay ka hadlaysay xildhibaan Gobson ay baarlamaanka ka sheegaysay. Yacni xilligii la toogan lahaa ayaa soo galay. 200 inay yihiin baa la sheegay. Aakhir waxaa laga soo reebay 45 in la toogto. Maxaa lagu tooganayaa? Iyo sidoo kale shacabkii Soomaaliyeed siday uga falceliyeen iyagana waan soo qaadan doonaa muuqaaladooda. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Dadkani waxaa lagu soo eedeeyey 45-ka ah ee la tooganayo in dalka Sacuudi Carabiya ay mukhaadaraad soo geliyeen, inay daroogo soo geliyeen sida xashiishka iyo qaadka iyo waxyaabo lamid ah iyo kiniiniyaal iyo cirbado la isku duro in ay dhanka Yeman ka soo geliyeen ayay ku eedeysan yihiin. Daawade, adiga ayaan haddaba ku weydiinayaaye, Sacuudigu wuxuu sheeganayaa inuu yahay dal diinta Islaamka lagu xukumo oo shareecada Islaamka ku dhaqmee. Diinta Islaamka ma qabtaa in qofka daroogo ama balwad uu waddan soo geliyey in lagu dilo? Qodobadii diinta Islaamka ay fasaxday in qofka muslimka dhiiggiisa, Islaamka dhiiggiisa lagu daadin karo, ma ku jirtaa qofka daroogada haddii lagu arkay in loo toogto ama surka seef looga gooyo? Diinta Islaamka ma ku jirtaa? Kulley aniga aqoontayda ilama aha. Adigase commentiga ayaan kaa rabaa inaad iigu reebto, commentiga ayaan kaa rabaa inaad iigu reebto. Gabdhahaasi waan soo dhegaysanay. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka dhaheen arrinta aan dhegaysana, dhalinyarta Soomaaliyeed ee baraha bulshada joogta.
200 oo Soomaali ah, wiilal iyo gabdho iskugu jiraan, ayay dowladda Sacuudiga dil toogasho ah ku xukuntay. Dowladda Sacuudiga dadka ay soo qabatay waxay iskugu jiraan dad daroogo lagu qabtay, dad istabamarin iyo tuugnimo lagu qabtay, iyo dad rasaas iyo burcabadeed lagu soo qabtay.
Haddaan intaa uga soo noqonno falcelinta shacabka Soomaaliyeed ay ka falceliyeen dilka xaqdarrada ah ee dhalinyarta Soomaaliyeed berri ama beri dambe ama toddobaadkan gudihiisa ay doonayso dowladda Sacuudiga inay ku fuliso. Yacni dalkan iyo dadkan dowlad baa loo dhaariyey, madaxweynuu leeyahay, ra-iisul wasaaruu leeyahay, laba gole oo baarlamaana ayuu leeyahay. Maxay hayaan? Waxaan ogeyn dowladdani, dowladdii ka horreysay, xukuumaddii ra-iisul wasaare Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in ay dunida daafaheeda dadka Soomaaliyeed ee ku go'doonsan inay soo daynayeen baan ogey, inay meel kasta ka soo daynayaan baan ogey, in Seychelles dhalinyar Soomaaliyeed laga soo daynayay, Indiya ayaa kuwa burcadbadeed oo ay xabsidaayin ku xukuntay laga soo daynayay, Libiya ayaa magafa dhalinyar laga soo daynayay. Dowladdan hadda jirta haddaba roolkeedu muxuu yahay? Ma in qabriyada la qotaa dowladdani? Ma in ay dhulka ay boobto ayuu noqday roolkeedii? Dadkan iyada soo wakiilka maaha, soo iyada umayn dhaaranin? May soo daayaan? May ka hadlaan? 24 saac shidaal baa la qodayaa baraankiya iyo waxbaa socdaad maqashaan. Weligiin ma aragteen Xamse oo intuu dunida tegey Tanzaniyada dhow iyo Mozambiquetan dhalinyar Soomaaliyeed iyo Zimbabwe dhalinyar Soomaaliyeed oo South Africa u socotay ayaa xabsiyadooda ku rafaadsan oo Kenya markay ka baxeen lagu wada dhigay? Weligiin ma aragteen Mozambiquetan dhow iyo Zimbabwe, Tanzania isagoo dhalinyar Soomaaliyeed Xamse kasoo daynaya? Xasan Sheekh Tanzania kama dhammaadee, weligiin ma aragteen isagoo hal wiil kasoo daynaya? Halka dowladdii hore Libiya ay kasoo daynayeen, Seychelles kasoo daynayeen, Bangaladesh, India, Aasiya iyo Africa iyo Yurub meel ay dhalinyar kasoo daynin ma laha. Waatay dhalinyarta markay magaalada Muqdisho kasoo degaan ay sujuudu shukriga la dhacayeen, carrada waatay cantuugayeen, yacni jacaylkay dhulka u qabaan. Meel kasta ayay taallaa. Taasi waa margmadoonto, wayna ku ammaanaayeen, way ku ammaanaay, waayo dadkii ay mas-uulka ka ahaayeen ayay soo daynayeen ee ay u dhaarteen. Marka Xasan Sheekh iyo Xamse maxay hayaan? Doorkoodu ma inay qubuuraha qotaanba?
Doorkoodu ma inay meytida la soo baxaanba? Doorkoodu ma inay dalkii boobaanba? Waa intaas. Yacni dhalinyartaas Soomaaliyeed, gabdhuhu waxay qireen in Etoobiya iyo waddamada kale Afrikaanka ee aan Soomaaliya waxba ku dhaamin in ay dowladahooda xabadka u garaacdeen oo ay soo daynayaan bay sheegeen. Away dowladdii Soomaaliyeed? Ilaan Jaamacadda Carabta ayaanu xubin ka nahay, waan ka duwannahay waddamada kale, Afrikaankii, Indunuisiya iyo Bangaaladeshkii, Aasiyaanka iyo Afrikaanka kale Etoobiya ay ugu horreyso ee Sacuudiga ku rafaadsan. Waan ka duwannahayoo xeerarka ilaalinaya muwaadiniinta waddamadooda ay xubnaha ka yihiin Jaamacadda Carabta ayaana ilaalinaya. Away laakiin dadkii u doodi lahaa ee dhihi lahaa: miyaanan Jaamacadda Carabta xubin ka ahayn? Miyaanan xuquuq dheeraada lahayn? Miyaanan Aasiyaanka iyo Afrikaanka kale ee aan Jaamacadda Carabta xubinta ka ahayn miyaanan ka duwanayn? Dowladdii odhan lahayd away? Lama hayo, lama hayo. Waa dalba ow yaa ku leh, dadba ow yaa ku leh. Waa cidina uma maqna, ceello uma qodna. Cidna uma maqna dalkan iyo dadkan, ceello uma qodna. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waa yacni gabdhaha baaqa soo diray ee cabanaya raggoodii waa lagala hadhay. Waa 45-kaa la tooganaya, xataa gabdhaha ku jira. Waxaa la leeyahay daroogay Sacuudi Carabiya soo geliya. War Sacuudiga iyaga yaa ka darooga cun badan. Sacuudiga shiishadda iyo shaaha waa isku mid. Shiishadda soo darooga maaha. Sacuudiga yaa ka darooga cun badan. Dhibaatadaasa ummaddii Soomaaliyeed haysata. Sacuudi Carabiya waa cadowga Soomaaliya, xaqiiqadaan ka hadlaynaa. Annagu kama hadlayna Xijaastii hore iyo khilaafooyinkii Islaamka, ee waxaan ka hadlaynaa Sacuudida hadda joogta ee Boqor Salmaan iyo Maxamed binu Salmaan ay hogaamiyaan baan ka hadlaynaa. Aad baan uga xunnahay marka dhalinyartaas Soomaaliyeed. Cidina uma maqna, ceelo uma maqna, dowlad Soomaaliyeedna uma maqna. BBC daa qortay. Haddii aad odhan lahayd idinkaa warka, Captain Siriasow, adigaa warkaa soo samaysay, BBC da laanteeda afka Soomaaliga ayaa qoraysa maqaalka, waad aragtaa. Ma been baan kuu sheegaya? Aad iyo aad baan uga xumay. Maqaalka waad aragtaa, yacni waadna akrin kartaa bogga BBC da ay ku leedahay internetka. Booqo oo Google garee, adigaa arki doono. Wiilka sheegay in dhalinyartaa la tooganayo uu walaalkii ku jiro BBC u sheegay, Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa. Magaciisa meeshuu ku qoran yahay. Innaa lilah wa innaa ilayhi. Cidina uma maqna, ceelo uma qodna. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Cidina uma maqna, ceelo uma qodna. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Intaasaan jeclays inaan idinla wadaago. Muuqaalka noo share garee, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.